Garoob iyo gabar baan u kala fiirinaa. Gabar la qabo markii la yidhahdo lacag loo sheegay inay intay mobile qaadato dig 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 masquusha ay gasho, ay video iska duubto, nin intay u dirto $500 loo soo diraayo, haddiiba ay halkaa gabdhaha Soomaaliyeed taagan yihiin, mar horaa la hoogi lahaa, loo kala yaaci lahaa, mar hore ayaa la kala yaaci lahaa.
Waxa weeyaan waa ceeb loogu talagalay in dumarka Soomaaliyeed lagu fadeexeeyo, dumarka Soomaaliyeed lagu ceebeeyo.
Haddaba marka muuqaalka Queen Canab yaa baraha bulshada soo geliya, yaase loo diray? Waa arrinta dad badan oo Soomaaliyeed ay dhegta u taagayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaad igala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay isla Quruxda Qoyska 2, labadaba waa igala socotaan. Walaalayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada u haysatay gabadhaa yarta ah ee walaasheen Queen Canab in muuqaaladeeda aada la isu weydaarsanayay, oo markaa dad fara badan oo rag iyo dumar isugu jira ay gabadhaa yarta ah macnaha dee siday doonaan ay uga hadleen, siday doonaan, qof walbaba meesha uu ka soo gaaray ayuu gabadhaa yarta ah ka soo weeraray. Muuqaalkan gabadhan waxaa la yidhi waxaa ka soo dhigay wiil tiraagla ah oo jooga waddanka Maraykanka bay intay u dirtay ayuu ku rakaateeyey. Muuqaalka markaa aragto 5 bilood ka hor buu ahaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin in gabadhaasu ay rakaate ku jirtay oo macnaha xoog lagu haystay, oo haddii muuqaalada talantaaliga ah oo ay soo gelin jirtay TikTok-ga haddii ay joojiso in loogu hanjabi jiray in muuqaalkeeda baraha bulshada lasoo dhigayo. Waxaasoo dhan markii la isku soo wada duubo waxay ahaayeen wax barabagaanda ah gabadhaas yar lagu sii qalbi jibinayo. Horta gabadhu inay muuqaal noocaas inta iska duubto ay mobile ku wadato totally horta qalad bay ahayd. Maqaldamana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa idin xaqiijinayaa markii arrintii la rogrogay oo la dhiraandhiriyey oo dib loo baaray oo la raadiyey, waxaa la soo ogaaday gabdhuhu inay ayagu cadow isku yihiin. Cadow inay isku yihiin ayaa la soo ogaaday. Gabar aan iyada ka fogeen, iyada aanan ka fogeen, ma gurigay kula nooleed, ma ehel iyo qaraabo dhow bay ahaayeen, ma kala caddeyn karo. Laakiin gabar iyada ay isu dhowaayeen baa muuqaalkaas ka soo faafisay baa layidhi. Waayo markii qof dhalinyaro aad tahay oo magaalo aad ku nooshahay, bare bulsho aad isticmaasho, inkastoo loo baahan yahay inaad in badan oo ka mida is ilaaliso, haddana qofka markii aad saaxiiba tihiin ama isku dhow tihiin ama ehel aad tihiin, waxaa laga yaabaa inaad ka shakin weydo. Tusaale ahaan, teleefonkaagaa lagaa qaaday, waxaa lagu yidhi walaalow telefonka ii dhib, lambar baan ka wacanaya. Waxaa laga yaabaa telefonka qofka inta ay u dhiibto inaad musqusho oo kala gasho. Waxaa laga yaabaa inaad telefonka qofka u dhiibto salaad oo kale iska gasho. Waxaa laga yaabaa inaad telefonka qofka u dhiibto oo shaqo kale oo guriga kaa taalay aad iska qabsato, oo aadan qofkii ka shakin sawiradaada miyuu baaraya, ma muuqaal buu kaa dirsanaya, wax noocaasoo kale qofku uusan ka shakin baa laga yaabaa. Laakiin taxadarku shay muhiima ayuu ahaa. Ultima waxaa lasoo ogaaday marka muuqaalkaas qofka faafiyey in uu ahaa qof dumara oo ayada ay isku dhowaayeen. Ma qaraabo dhow bay ahaayeen, ma guriga ku wada noolaayeen, ma saaxiibbay ahaayeen, ma deris bay ahaayeen, taa ma sheegi karo. Laakiin qof dumar ah in muuqaalka gabadha uu ka faafiyey ayaa macnaha waxa weeyaan ugu dambeyntii soo caanbaxday oo bannaankaa timid. Laakiin nin Maraykanka joogo oo traagle ah baa $100 usoo dirayoo muuqaaladu noocaas sameynaya, waxaasoo dhan kasoo gudub, wax jira ma aha. Qodobka kale oo idinla wadaagaya wuxuu yahay, ayaan dhaweyto wiil wariye abaa wuxuu wareysanaya wiil kale. Waxaa muuqaalka lagu sheegay oo wiilka kale la wareysanaya uu lahaa, anagu gabdhaha waan ka iibsanaa muuqaalada, muuqaalba muuqaalka ka qurux badan yahay waa ka lacag badan yahay. Hadday gabar tahay lacagteedu waa gooni, hadday gabar garoob a tahayna lacagteedu waa gooni. Gabdhaha la qaba xitaa muuqaalada waan ka gadanaa. Waxaasoo dhan waa been. Qofkan wariyaha ee wareysanayo waa laga yaabaa meesha uu resource uu ka helayo oo is yirahdo meeshan akhbaar baad ka helaysaa, inuu intuu waco qofkii weydiiyo oo akhbaartaa kala sheekaysto waa macquul, oo isagaa kuma dambaabi karo. Waayo qofku markuu wariye yahay meesha uu macluumaadka ka helayo waa resourcegiisa waay, inuu akhbaar ka raadiye waay. So laakiin qofkan warkaa sheegayay oo arrintaa ku hadlayay, totally warka uu sheegayay been buu ahaa, been ayuu ahaa. Haddiiba macnaha gabdhaha Soomaaliyeed ay noocaa u fudud yihiin, gabar la qabo markii la yirahdo lacag loo sheegay inay intay mobile qaadato dig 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 masquusha ay gasho, ay video iska duubto, nin intay u dirto $500 loo soo diraayo.
Haddiiba ay halkaa gabdhaha Soomaaliyeed taagan yihiin, mar horaa la hoogi lahaa, loo kala yaaci lahaa, mar hore ayaa la kala yaaci lahaa. Waayo, baraha bulshada waa lagu wada jiraa. Haddii aniga aan ka maqanahay, adigaa ku jiro. Haddii adiga aad ka maqan tahayna, saaxiibkaaga kalea ku jiro. Taas marka totally waa been. Gabar Soomaaliyeed oo garoob ah oo caruur laba iyo saddex waxay dhashaba ha dhashay haysato baa waxaa leeyahay $500 baa lagu soo dirayaa, muuqaal noocaasa loogaga baahan yahay, dig dig dig, masquusha drrrr, video dig. Waxaas waa been. Ma kaa dhaadhacaysaa adigana idaawanayo? Xaqiiqda markaa ka hadasho, ma kaa dhaadhacaysaa oo macquul ma kula tahay gabar Soomaaliyeed oo marwe ah oo la qabo, ninkeedii joogo, in inta lasoo waca la yidhaahdo video noo soo duub, $500 baan kuusoo diraynaa, oo markiiba inta booda masquul ay gasho ee video soo duubta? Adiga ma kaa dhaadhacaysaa? Adaan ku weydiinaya. No, caqliga saliimka aad diidaya. Wuxuu ku leeyahay haddana gabar iyo garoob markay tahay way kala lacag badan tahay. Qaar baa muuqaaladu $1000 ah, $1500 ah, $500 ah, kana kana dollar ah. Waxaasoo dhan waa been. Haddii ay gabadhu u bareerto in ay muuqaal iska duubto jirkeeda oo ay kambani ka iibiso, adeero, websiteyaa jira laga galo oo sheekadooda banaanka ayadoo labisan oo qurux badan oo kaamiro meel qurux badan isaga duubtay ba intay iska duubtay u diri kartaa, jirkeeda iibin kartaa. Taas wax qarsoon ma aha. Laakiin nin Soomaaliyeed baa video laga iibinayaa, $1500 buu bixinayaa. Arrintaas arrin naga gadantay ma aha. Waxaan dhihi lahaa ninkaa dib inta lagu laabto waraysi labaad ha laga soo qaado. Haddaba marka waxaan usoo laabanayaa dhankan isla gabadhan yarta ah ee Queen Canab. Horta Canab waxay noqotay gabar aad u nasiib badan, gabar aad u nasiib badan bay noqotay. Waa marka koobaad oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa qofku marka uu ka jeedsado, waxa uu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah, nolol ciriiri ah ayuu ku noolaanayaa. Canabay, maanta haddii aadan ku dhiman, ilan moogtahay qofku waxa uu ku dhashabuu ku barbaaraa, waxa uu ku barbaaro uu ku gaboobaa uu ku weynaadaa, waxa uu ku weynaadana wuu ku dhintaa, waxa uu ku dhintana waa lagu soo saaraa qofka. Adiga oo maanta muuqaalka noocaas oo kale iska duubaya, haddii naftu ay kaa bixi lahayd, aakhire maxaa sugi lahayd? Laakiin maanta degniin bay kuu tahay, nasteexay kuu tahay. Qof maanta bani aadam ah oo aad la abuurtay oo aad dembi ka gashay ma jiro. Dembiga aad gashay waa mid adiga iyo Ilaahaygaaga idinka dhexeeya waay. Fursad fiican baa haysataa oo qaali ah oo waxaasoo dhan aad kaga soo laaban karto. Waxa aad samaysay wax saxa ma ahayn, laakiin qalad ma dhici kara? Haa, qaladku waa kaa dhacay. Wuxuu u baahan yahay marka in aad ka soo laabato, jaaniskaa aad haysatana aad uga faa'iidaysato. Weliba kaligaa ma ahane, boqolaal kale oo gabdho Soomaaliyeed ah oo bartan TikToka isticmaalo oo waxa weeyaan waxa ay sameeyaan Ilaahay xaalkeeda ogyahay, waxa waaye jaanis baa iyagana haystaan ay uga faa'iidaysan karaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala kun ceebood markuu kuu qariyo, Ilaahay marka dambe inuu ku fashiliyo wax weyn lama aha agtiisa. Aniga cajalad lagama hayo, saan ma aha, muuqaal laigama duubin, inta wallaahi second Ilaahay subxaanahu watacaala haddii ugu talagalo in banaanka uu ku keeno, second qarsoonaan maysid. Laakiin gabar walbaaba maanta jaanis iyo fursad bay haysataa. War gabar walba oo Soomaaliyeed oo maanta caan ka ah bara bulsho oo dadka Soomaaliyeed caan u ah oo dadka Soomaaliyeed wada yaqaanaan, maxaa ayada dulduleeladan ka soo bixinaya? Maxaa qaabkaa u galayo? Maxaa keenaya in gabadhu ay ka taxadari waydo waxaan ay samaynayso? Wallaahi weli ragga Soomaaliyeed qaarkood, dadka waxgaradka ah, agtooda qiimaa ka leedihiin, sharaf baa agtooda ka leedihiin, weli way idin jecel yihiin oo madaxa ayaa u saarantihiin. Weli rajaa laydinka qabaa. Idinkiibaaba hadda gabdhow cadow isku aba, cadow ayaaba isku tihiinba, idinkiiba hadda cadow isku ah. Gabadhaas Soomaaliyeed ee yarta ah ee qaladkaas uu ka dhacay, waxaan wax laga duubay maahana, waa wax iyadu ay kas u samaysay. Cudurdaar u sameyn maayo, inuu qaldan yahay waan sheegaya. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan in gabadha ay duulaan ku noqdaan oo gabadhaa maanta oo dhan caayaan oo saas loo dul taagnaado, 90% waxaa noocaa sameynaya waa gabdha Soomaaliyeed. Gabari ma garanaya aniga gabar waxay ku cayda. Marka gabari gabar kale waxa ay ku caydo, wallahi inaanan garanin. War maanta haddii gabadhaas Soomaaliyeed faxshirkaa la keenay oo sida aniga warku igu soo gaaray la yiri weliba gabar kale ayaa soo dhigtay muuqaaladeeda, berriyaa ku xiga gabar kale oo walaashaada. Ninkii qeyrkiisa loo xiirayow, adigana soo qoyso. Isqaawinaantan iyo muuqaal baa la iska duubaydan sanad walbaaba way dhacdaa. 2018-kii bay dhacday, 19-kii bay dhacday, 20-kii bay dhacday, waatana 21-kiina way dhacday.
Idinkuna kama waantowdaan meelaha in la idin jiidjiido oo muuqaaladiina meelaha la wadwado. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caanka ah ayaa noocaas oo kale maalmihii hadda u dambeeya saa magacdilka loogu sameynaya. Aad baan uga xumahay dhibkaa gabadhaa gaaray, laakiin inay ka taxadartaabay ahayd muuqaalada ay duubayso, islamarkaasina moobeelada ay ku qaadanayso. Moobeelka waa lagaa xadi karaa, wuu kaa dhumi karaa, maxay ahayd, tuugaa kaa qaadan karto, qof saaxiiba aad tiim baad u dhiibi kartaa, waa lagu qiyaami karaa. Maxaaba adig koos gareenaayo muuqaal jirkaagu qaawan yahay in aa mobile ku sidataaba qalad ah totally. Soo marka gabadha yarta waxaa leeyahay niyad jabin, qaladkaas waa kaa dhacay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dembigaa ka gashay. Cabdullaahi baadan ka gelin oo daawadayaasha kale ee Soomaaliyeed baadan ka gelin, adigaa naftaada ka galay, Ilaahay baadan subxaana wa tacaala ka gashay, isagaana kula xisaabtamaye. Waxba ha isniyad jebinin. Gabadha waxaa la ayan dhowto way isdilaysaa, saanay noqotay, inay isdishay rabtaa, waxbana ha isdilin. Dembigaas waa kaa dhacay, Ilaahay baana subxaana wa tacaala ghafuur raxiim ah, isaga uga toobadkeen, dib dambana ha ugu laaban. Anigu intaas ayaan comment ahaan uga hadli lahaa, isla markaasina aan xaqiijin lahaa muuqaalka ayaan dhaweyta la sheegay oo lalahaa nin baa muuqaal soo duubayoo gabdhaha annagaa fiidiyoyada ka iibsano. Waxaas waa been, waxba kama jiraan weeyaan, sal iyo raadna ma laha. Ma jirto maanta gabar Soomaaliyeed oo intay muuqaal duubto qof kaloo Soomaaliya u dirayso oo dhehaysa lacag iga sii, ma jirto. Naag la qabo oo markii la yirahdo $500 baa lagu siinaya video soo duub, inta mobilka qaata masquusha ku ordayso oo muuqaal iska soo duubayso ma jirto, waa been. Garoob iyo gabar baan u kala fiirinaa, waa been, waxaas waa been. Waxaa la isku iloobo, waxaasoo dhan waxay ka dhashaan waa waxyaalaha marka xaaladda markaa la marayo wax walba way keentaa. Wiilka wariyaha ee wareysanaya anu lama yaabani because of waa resource waaye. Meeshaas wuxuu news buu meeshaa ka arkay, newskaasu marka ninka ka wareysanaya, laakiin kan wax sheegayo qaabku wax u sheegayay ma ahayn qaab sahlan. Ma fududo maanta gabar Soomaaliya inay hababa dhar iska dhigto, video iska dubto, nin u dirto oo lacag baa lagu soo diraa la yidhahdo. Wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Arrintaa ka fiirsasho badan bay u baahan tahay. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey. Gabdhaheena Soomaaliyeed Ilahi subxaana wa tacaala qalbiga ha u dejiyo, Ilaahay ceebahooda ha asturo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigoodana ha dhaafo. Waa gabdho Soomaaliyeed, waa jirkanaga, wayna damqinayaan, dhibkoodu waana dhibayaa, dhibkoodu wallahi wuuna dhibayaa. Maxaa yeelay maanta haddaad damiir leedahay uma dulqaadan kartid gabar Soomaaliyeed oo meelaha iskala walaq walaq leh, u dulqaadan kari maysid. Waa haddii aad damiir damqado leedahay. Dadkan kule gabaray keep going, horay u soco, saan samee, horay u soco, dadka ku dhahayo waa dad ayagu raba in waadaanta aad dul taaganta kaa tuura. Laakiin qofka kaa damqanayo waa ka markaad qalad ay kugu arkaan commentiga kugu soo canaananayo oo ku dhahayo waa qaldan tahay, waxaan diintu ma qabto, sidan samee, sidan ma kaa yeelayno, ma kaa yeelayno, dadka ku dhahayo dadka ku jeclo. Laakiin adigoo qalad sameeyey oo aad is og tahay, qofka keep going kuu soo qoray waa qof doonaya in waadaanta uu kaa tuuro, isla markaasna dhiiqada maanta aad dhex fadhida gabaray inuu ku farxa doonayo weyaan. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheeray, aniga laftirkeyga waxaan ku qaldamay, cafi iyo masaamax. Intaa muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.